Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafaddu waa mahadsan tahay. Waxaan idinku yeedhnay inaan idinku wargelino waraaq aanu ka helnay mar dhaweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabeysay waraaq xisbigu u qoray 22-kii bisha. Sidii dee maamulku xafiisyadu ahaa, waayo xafiiskay ku socoto waraaqdu inay ugu horeyso. Hase yeeshee annagoo ka akrinay saxaafadda iyo social mediaha ayay waraaqduna soo gaadhay. Annagu 22-kii bishaan u qoray madaxweynaha, annagoo tixgelinay xurmadda uu leeyahay madaxweyne ahaan iyo awoodaha sharcigu siiyey madaxweynahaba. Waraaq ka kooban 14 bog oo aanaan hore u siinin saxaafadda, annagoo dhowreynay inaanu jawaab rasmiya ka helno madaxweynaha. Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqada waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaanay baalmarsan tahay procedurkii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedureku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad faqradiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqrada labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go'aan qaato. Waxaa la yaab le madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Sida aan idiin sheegay, madaxweynuhu waraaqda halka bogey ay hor taalla wax sharciyada oo u cuskaday may jirin. Madaxweynaha kamanaan filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka. Waxaanu ka filaynay xilka madaxweynenimo iyo garsoor arrimaha u yimaada inuu ka garsooro isagoo u raacaya shuruucda qarankani leeyahay. Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi. Waxay la tahay inay cudurdaar jaban tahay in xisbiga Waddani uu doorashada dib u dhigayo. Doorashadii waxaa ka hadhay sanad. Arrin ugubaba maaha, horey inoo soo martay doorashadii 2010-kii ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha noqday in commissionka la bedelo 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Marka iyadoo sanad ka harsan yahay In lagu marmarsoodo xisbiga Waddani baa dib u dhigaya, waxay la tahay in sabab jaban ay tahay. Sidinaba uma suurtoobi karto in commissionkani uu doorasho dambe qabto, sababtoo ah waa xeerbeegtii dhaqanka Soomaalida. Iska daa laba qof hadday isqabtaan, haddii xeerbeegtii la saaro oo miyaa kuma kalsooni, dee waa la bedelaa hawsha intaa la eg. Xisbi ka mid a axsaabta qaranka hadduu yidhaahdo kuma kalsooni, iyadoo loo raacayo qodobada aanu tilmaanay ee xeerku tilmaamay, waxaa waajiba in la bedelo. Sinama uga suurtogelaysana inay doorasho dambe qabtaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.